Mushkiladaha inta ugu badan shaqooyinkeenna iyo wax soo saarkeenna hoos u dhiga waxa ugu weyn wahsiga, dib u dhigashada iyo caajiska. Daawade, muuqaalkeennan kooban waxaynu ku falanqayn doonaa xeer wax ku ool ah oo ku saabsan sida looga takhaluso dib u dhaca. Aniga qudhaydana ii shaqeeyey, kaasi oo aan helay intii aan ku guda jiray xog baadhistayda la xidhiidha waxyaalaha kordhiya wax soo saarka, oo runtii wax weyn ka bedelay hanaankii howlmaalmeedkayga shaqsi u socon jiray. Ramadaan kariim daawadayaal, waxaan ahay Mubaarak Cabdirashiid. Inta aynaan bilaabin fideogeenna, aad baan u xiisaynayaa runtii inaad nagu soo biirto oo aad inoo subscribe garayso channelka. Qoraaga buugga Getting Things Done ee David Allen wuxuu leeyahay: howlaha aad qaban karto 2 daqiiqo gudahood, tallaabo degdega ka qaad oo isla hadda qabo. Tusaale ahaan, miiskaaga korkiisa oo qarriban nidaamintiisu waxay kugu qaadanaysaa 2 daqiiqo oo keliya. Sidaas darteed ku buuxso timerka 2 minit, isla waqtigaasna dhag ka sii hawsha yar. Howlaha kale ee aad u isticmaali karto waxaa ka mid ah waraabinta beerta guriga, nidaaminta qashinka, samaynta wicitaan muhiima iyo weliba qorista liis howleedkaaga maalinlaha ah. Sidoo kale, James Clear, qoraaga buugga Atomic Habit, wuxuu leeyahay 2 minute rule waa istiraatiijiyad aad ku horumarin karto caadadaada waxqabad. Tusaale ahaan, halkii aad isu qaadi lahayd inaad dhowr buug akhrido, akhri hal page oo keliya muddo 2 minit gudahooda maalin kasta. Markay dhammaadaanna jooji akhriska, dibna u yar eeg waxqabadkaaga. Kaba soo qaad inaad weligaaba ku riyoon jirtay inaad maalin uun is arki doonto adigoo luuqadda Ingiliishta si yaaba ugu hadlaya. Ka waran haddii aan kuudhaa xeerkan waa dariiqii aad ku hanan lahayd yoolkaaga luuqadeed? 2 daqiiqo oo keliya ayaad diyaarinaysaa casharka Ingiliishta. Markuu timer kugu dhawaaqo farahaad kala baxaysaa, muddo hal minit ahna waad yara nasanaysaa. Intaas kadib review baad ku samaynaysaa wixii kuu qabsoomay labadii minit ee hore. Haddii aad dareento xiise iyo dardar, sii wad adigoo siyaasadaasun isticmaalaya oo mar kasta timerka dawankiisa la jaan qaadaya. Intii aynu weli la sii noolaan lahayn yoolasheenna quruxda badan, intii aynu weli sii sugi lahayn imaatinka maalin ku habboon, intii aynu weli qiiro isu maaweelin lahayn, miyaanay ka fiicnayn inaynu shaqadeenna hadda sii bilowno si aynu natiijooyin midho dhala u samayno? Haddii aad si joogto ah oo dhaba u dabaqdo xeerkaas aan kula wadaagay, wuxuu sare u qaadi doonaa wax soo saarkaaga, wuxuu meesha ka saari doonaa caajiska, dib u dhaca iyo isdhigashada, waxaanu kordhin doonaa xiisaha iyo dardarta aad u hayso shaqada aad u isticmaalayso.